Habeen wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waxaan ahay Cayduruus Iimaan. Halkani waa RTN. Kusoo dhowaada tibinteenna tooska ee wararka habeennimo. Qodobada ugu waaweyn ee aad baahinteenna uga bogan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan dad dana kale oo siyaasadeed ka leh doorashada dalka, balse aan laga yeeli doonin damacooda guracan. Hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mar kale ka digay qorshaha dib u furista ururada siyaasadda oo xukuumadda Somaliland ay sharci ka dhigtay furistooda. Qaramada Midoobena waxay sheegtay inay kala bar bulshada Boosaaso ay ku barakaceen colaadii magaalada ka jirtay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa qayb ka baahinteenna. Goordhow ayaadna ka daawan doontaan telefishinka ee u diyaar garooba, saaxiibayaal.